Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenaya idaacadda Kulmiyo. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Waare oo xilka qaadisi magacaabis ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dastuurka oo maanta ka wada hadlay in lagu xuso dastuurka dalka maqaamka yeelanaysa caasimadda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo kula kulmay wafdi ka socda waddanka Finland. Midowda Yurub oo Baydhabo ka fura shir looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay fatahaada iyo duufaano la saadaalinaya inay ku soo wajahan yihiin deegaano ka mid a Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare oo maanta meel mariyihiin sharciyeedka wax kabeddelka sharciga iibkii qandaraasyada qaranka. Khilaaf ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee Buulo Barde oo weli ka taagan magaaladaasi, banaanbaxyo maanta ka dhacay. Iyo Madaxweyne Trump oo si kulul ugu jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha 12aad Disembar 2019. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa diyaara Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Mahadsanid Maxamed Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo markan faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalkii ka qaaday wasiirada amniga iyo sidoo kale warfaafinta ee maamul goboleedkaasi Hirshabelle. Madaxweyne Waare maanta dib ayuu ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedkiisa, waxaana wareegto uu soo saaray xilalkii kaga qaaday mas-uuliyiintii horey u hayay xilalka wasaaradaha amniga iyo sidoo kale warfaafinta ee Hirshabelle. Waxa uuna magacaabay wasiiro cusub. Wasiirka amniga ee Hirshabelle ayaa loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, halka wasiirka warfaafinta ee Hirshabelle loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Xilalkan oo ay horey u hayeen xubno kale oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha Hirshabelle ayaa mas-uuliyiintan lagu wadaa inay dhowaan xilka uu u magacaabay madaxweyne Waare ay la wareegaan. Muqdisho haddii aad dib ugu soo laabanana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen sidii dastuurka dalka loogu qeexi lahaa maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kulan wada qaatay. Kulanka ay wada qaateen wasiirka dastuurka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka iyo sidii dastuurka dalka loogu soo dari lahaa maqaamka magaalada Muqdisho. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay ku nooshahay dowladda Soomaaliya marka loo eego dhinaca dhaqaalaha.
Annagu haddii aanu nahay wasaaradda dastuurka, waxaana saaran waajib ah inaannu la soo tashanno daneeyayaashoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dastuurkuna sidiisuba waa isugeegeynta afkaaraha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan, ka turjumidda danahooda iyo tolidda la tolayo weel weyn oo qof waliba uu dantiisa ka dhex arkaya. Dadka gobolka Banaadirna dadka kuma jiraana, waa dadka dowladnimada martiya, waa dadka dowladdu ay ku dul noolayd ee ay ka dhiman laadahay muddadii u dambaysay oo dhan. Waanu ogsoonnahay oo ka dharagsannahay in hadday noqoto cashuuro iyo hadday noqoto culaysba, guud ahaan degaankanunbuu ku dhacaa. Hadda ayay dowladdu dadaal ku jirtaa in arrimihii cashuuraadka iyo maamulka laysku xidho si dakhliga dalku uu kaco.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo isna ka hadlay kulanka ay wada qaateen wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay qabaan tabashooyin badan oo ku aadan dastuurka dalka, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Bulshada gobolka Banaadir ee tirakoob dhab ah lama hayo, laakiin lagu sheegay inay 3da milyan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa inayan qanaaco dhammaystiran qabin. Soomaalida dhan haddii la weydiiyo, "Adigu ma qanacsan tahay?" qanaaco ma qabaan, oo cid qanaaco qabtaaba iska yar. Laakiin haddana tabasho la taaban karo oo reer Banaadiraa jirta. Ma filayo tabashadaas jirtaahi inay xilligan hadda aada hawsha gacanta ku haysiin inay dhaafi doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa tabashadoodaas in loo siiyo Fursad loo siiyo inay soo bandhigaan wixii guddiga halkan fadhiya iyo hay-adaha la midka ah howsha gacanta ku haya iyo wasaaradduba wixii gar ah inay tixgelin siiyaan.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warkii wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Sida wariyaheenna Axmed Cabdilqaadir Yarow uu magaalada Baydhabo kaga soo warramay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo kulamo waxa uu kula qaatay wafdi ka socday waddanka Finland. Sidoo kale Midowga Yurubna waxa ay Baydhabo ka fureen shir looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed.
Shirkan oo looga hadlayey kobcinta dhaqaalaha ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana maalgelinaysa Midowda Yurub. Waa mashruuc loogu talagalay 4 sano oo horumarin ah kuna kooban gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana daahfurkan ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Madoobe Nunow oo ah wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada shirkan.
Ahdaafta laga leeyahay, sida ku cad ILED Inclusive Local Economics Development, waxaa waaye in sidii hore ee Soomaaliya loo siin jiray deeqda si ka duwan in loo maamulo. Ereyada xagga noo qoran, inclusive, in loo dhan yahay waaye oo qolo keliya aysan ku ekayn, haddana local uu yahay, deegaanada hoose loogu talagalay, uuna yahay barnaamij oo kobcinta dhaqaalaha, uusan ahayn barnaamij oo humanitarian ah, loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha. Baahiyada la daboolayana ay ahaadaan baahiye oo ka yimid oo dhab ah oona ka yimid dadka deegaanada ay degan yihiin. Marka annaga ka Southeast ahaan focuska waa Lower Shabeelle ama Shabeellada Hoose ayaa barnaamijkan wixii nooga soo aado ayaa lagu fulinaya. Marka ahdaafta laga leeyahay waa maxay? Ahdaafta laga leeyahay waxaa waaye barnaamijka inuu ka qayb qaato xasiloonida guud ee waddanka, stability.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Finland kana socday safaaradooda. Waxa ay ka wada hadleen sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya Finland ay uga taageeri lahayd arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhismaha golaha deegaanka iyo sidoo kale waxbarashada, caafimaadka. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ka warbixiyey kulankii dhex maray madaxweyne Laftagareen iyo wafdigii ka socday safaaradda Finland.
Waxay kulan eed muhiiman oo may leedahay ku warqaadayaan barnaamijyo ku fulayaan hay'adda FCA ee wadanka Finland oo taageeray iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda xubnahaas oo may leedahay booqashada ka kooban ay tahay dabagal barnaamijyadii hore intuun ku fulayaan oo kumid ah Koonfur Galbeed iyo kumulayaan dhismaha golaha deegaanka iyo ku taageerayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaaladihii meeli marahay iyo sidii lan kordhi lahay barnaamijyadaas. Saas oo kale mayba ku taageeraan dhinaca waxbarashada oo eed muhiim ayana may leedahay hay'adda FCA iyagoo may leedahay mas'uulku ah wadanka Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxbarashadaas oo muddooyin ilaa dhowr sano ilaa 2 sano ku socday, oona ini taageerada dhinaca waxbarashada kordhiyaan eedna muhiim ah may leedahay madaxweynahana eedan tixgeli masaan ku codsaday dhinaca waxbarashada Koonfur Galbeed ini muhiimad gaaran ah madaxweynaha.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalla ku aadan sidii mashaariic horumarineed uu kaga fulin lahaa inta badi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo ahayd maalin ka hor Baydhabo uu ka furmay shir kaas oo isugu jiray dhaqaale aruurin iyo horumarinta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, KNN, Baydhabo.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay rabab duufaano wata oo laga cabsi qabo in ay ka da'aan dalka gobollada qaar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in la saadaalinayo in rababkaasi da'aan saacadaha soo socda, loona baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeri ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in heegan buuxa la geliyey dhammaan laamaha gurmadka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah. Qoraalka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay tuulooyin gaaraya 25 uu saameeyey fatahaadda webigii Shabeelle, kuwaas oo dhammaan hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo sidoo kale qandaraasyada qaranka. Warkani waxaa soo koobaya Maxamed Cali Maxamed oo warka habeen soo saaray.
Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen hinsharciyeed muhiim ah oo ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii 20aad ee kalfadhiga lixaad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa golaha hortooda ka akhriyey islamarkaasna akhrin saddexaad ku marsiiyey hinsharciyeedka waxkabeddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Ugu dambeyn, xildhibaanada aqalka sare ayaa intaas kadib waxay ansixiyeen oo markii ay akhrin saddexaad marsiiyeen kadib ay u codeeyeen sharcigaasi. 30 senatar ayaana u codeeyey oo ogolaada sharcigaas inuu ansax yahay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ansixinta kadib la hadlay golaha.
Mas-uuliyaddiinni ka soo baxdeen, unanimouslyna ku ansixiseen. Anigu simply waxaan idiin ballan qaadayaa sharcigaasi uu yahay eed u ansixiseen inaan u fulino. Wixii warcelinhe lanooga baahdana aan idinku soo celino ayaan ballan idiin qaadaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya. Runtii wax kaloo aan ku daraya ma jirto. Sida aad u ansixiseen buu noqonayaa. Golahaan ku celinaynaa, dabeetana madaxweynaha seexaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.
Sharcigan oo ay meel mariyeen golaha aqalka sare ayaa hore waxa u soo ansixiyey golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayuuna haatan sharcigan sugayaa inuu saxiixo, ugu dambeynna lagu soo saaro faafinta rasmiga ee dowladda.
Khilaaf ayaa ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Kaasina ama khilaafkaasi waxa uu weli ka taagan yahay magaaladaasi, dibadbaxyana maanta ayay halkaasi ka dhaceen. Wararka la xidhiira khilaafkaasi iyo dibadbaxyada ka dhashay waxaa soo koobaya Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in maanta magaaladaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wato looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Banaanbaxan oo ay dhigayeen dadka deegaanka ayaa waxay uga soo horjeedeen guddoomiye cusub ay u soo magacowday Hirshabeelle Buulo Barde, kadib markii guddoomiyihii hore ee degmada uu ka hor yimid xilka qaadis ay ku samaysay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas. Dibadbaxayaasha ayaa xiray dhammaan isu socodka gaadiidka dadweynaha, ganacsiga ee degmadaasi, iyagoo waddooyinka dhex mara Buulo Barde ku jaray dhagaxaan iyo biro. Sidoo kale dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxaa isku dayay inay kala eriyaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ku sugan Buulo Barde, waxaana rasaas ay ku rideen dadkaasi dhigayay banaanbaxa keentay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa dhintay, mid kalena waa uu dhaawacmay, waxaana ay ka mid ahaayeen dadkani kuwii dhigayay banaanbaxa. Cabdikariin Dhicis oo Weheliya oo ka mid ah dhaqanka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sidan Raadiyo Kulmiye u sheegay.
Banaanbaxa Buuloburte ka dhacay waa jiraa. Waxaa banaanbaxay dadka reer Buuloburte dhammaantiis. Waxyaabaha ay dhibaato ay tabanayaan ayna ka ballan baxeen. Hadda welina waa jiraa oo jidadku waa xiran yihiin. Waxay ka dabadbaxayaan niman la yidhaha Hirshabeelle ayaa dhibaato ku samaysay. Waxay degmada usoo magacaabeen saddex guddoomiye. Saddexdii guddoomiye yidhahan adigu wuxuu ku kala baxa. Kadib waxaa dhacay dadweynihii inay dantooda garteen oo ayagu inaan laysku dirin ay fahmeen. Hirshabeellena hal mowqif ay ka qaateen. Saddexdii warqadood ay soo direen ay maaragtay ay diideen. Buuloburte banaanbaxaana si nabada uga dhacay. Jidadku waa xiran yihiin, magaalada isu socod ma laha, shacabku waa kacsan yihiin. Xoogaa yaroo dhibaatana way ka dhacday oo waan isleenahay hadde Hirshabeelle idinka timid iyo lafteedu. Nima nabad ilaalin oo la yidhaha Jabuuti la yidhaha ayaa dad shacaba oo meel jooga xabada ku furay. Hadde waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Hal qof oo dhimasho iyo hal dhaawac waay. Waa jirtaa xalay ilaa saddex oday ay xireen. Amarkaana waxaa bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Buulo Barde waxaa ka taagnaa muran la xidhiidha dhanka maamulka, waxaana dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay xilka qaadis ku samaysay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Duurow. Xaalad kacsan ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Buulo Barde. Madaxda Hirshabeellena weli kama hadal banaanbaxan ka dhashay khasaaraha ee ka dhacay maanta magaalada Buulo Barde.
Weli waxaad la socotaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib, haddii aan soo qabto, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul waxa uu kaga jawaabay hadalka soo yeeray dhigiisa dalka Faransiiska. Donald Trump waxa uu Faransiiska madaxweynaha xilligan ka taliya ee Emmanuel Macron ku eedeeyey hadalkii kasoo yeeray ee ahaa In hadafkii gaashaanbuurta NATO uu dhintay. Trump oo xilligan ku sugan magaalada London, halkaasi uu kaga qaybgalayo 70 sanada guurada kasoo wareegatay markii hogaamiyayaasha ay sameeyeen ama markii la sameeyey gaashaanbuurta NATO. War-saxaafadeed uu Trump ku sheegay in NATO ay qabatay shaqo badan ayaa qayb ka mid ah waxaa lagu yidhi hadafkii loo aas-aasay waa lagu guulaystay, hadalka Macron uu yahay mid aflagaada ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay muuqato ama u muuqato in Faransiiska uu ka baxayo NATO, balse sababta ma uusan sharxin. Guud ahaan, saaxiib yaal, warka habeen ee idaacadda Kulmiye caawa waa naga intaas. Intiina danaynaysa inay dib ka helaan, waxaad ka baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada ee KNN ee YouTube iyo sidoo kale Facebook. Gobolada dalka idaacadaha Wadani, Hayaan iyo Cadaado ayaad sidoo kale ka maqli kartaane. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.